Roobabka maalmahanba ka da'ayay magaalada Muqdisho waxay saameyn ba'an ku yeesheen wadooyinka magaalada oo ay biyo badani fadhiyaan. Isgoyska Ceelqalow ee degmada Wadajir waxaa isu socodka dadka iyo gaadiidkaba xiray biyaha roobabkii xalay ee saakay ka da'ayay magaalada Muqdisho. Halkani waa isgoyska Ceelqalow ee degmada Wadajir, waxaana saameyn ba'an ku yeeshay roobabkii xalay iyo saakay ka da'ayay magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi laamiga biyo dhigay ayna xirmeen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ay adeegsan jireen wadadani. Dadka deegaanka ayaa ka hadlay dhibaatada ay ku qabaan roobabka iyo saameynta uu ku yeeshay. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi.
Buundadii xataa waa jabtay. Hadda biyo ka badanaa imaaday, waaba jabatan halkaasi taalaa buundadii naftarkeedii oo la mari jiray. Dadka haddaan deegaankana dhib badanaan ku qabnaa. Biyihii meeshii ay geli jireen oo ahayd wartiina hoostaan ku taalay, biyaha lagama dhuuqabo, laamiga bisle laga dhuuqaa biyaha laamiga. Haddii haddana biyihii ilaa isbartiibada ilaa hadda laamigan waa isla egyihiin, meel celisa ma lahan. Ilaa biyihii way sii sakadeen, ilaa dan wadaagtay sii socdaan dhinacaan ilaa iskool Jabuuti biyihii tageen. Dadka xaafadda hadda markuu roob yar imaadaba, biyo aan roobka ahayn oo xaafado kale ka yimaado ayaa dhibo. Xataa ma hurdaan ilmihii, koray wada heestaan oo inay biyihii ilmihii ka qaadaan iyo ka cabsi qabaan. Haddaan nahay marka dad deegaanka degmada iyo gobolka iyo waxaan fariin u diri lahayn inay xataa guryaha xataa lacag in lagu qoro oo la dhaho guri kasta ha keeno lacag, oo biyahan badda 3 kilomitir ay noo jirtaa waxaan dhameen in xataa biyaha la geeyo, intan loo yeelo tunnels oo biyaha la geeyo badda waa codsan lahayn yaa. Laakiin haddii la dhaho biyaha xaafadda dhexdeeda lagu haynayo, war xaafadda dhexdeeda ku taala lagu haynaa, wax oo micno ma samaynayso.
Waxaan jecelahay inaan wax yar idinka taabto saamaynta ay nagu yeelatay, maadaama ka mid ahay dadka xaafadda dega ee waxa weeyaan dhibaatada nagu yeelatay roobabkii isdabajoogga ahaa ee ka da'ay. Ead arkaysaa saamaynta isu socodka, caafimaad, nabadgelyo, waxa weeye fayadhowr ayay aad noogu yeelatay. Runtii dadkii meelay ka tallaabaan ma haystaan, caafimaadkii waa halis. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa, uu madaxweynaha ka yahay mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarahana ka yahay Master Roble, war arrimahan waxa weeya wixii laydiin doortay, ay shacbigu idii aamineen, ay shacbigu talada idinku dhiibteen, maaha inaad gawaadhi ku xaragootaan, maaha inaad waxa weeya guryo qurux badan aad dhex fadhiisataan. Waa shacbiga inaad dareentaan dhibta iyo dhaawaca haysta, inaad shacbiga dareentaan xaaladda ay ku sugan yihiin, caafimaad darrada ku iman karta. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, caafimaad darrada ay ka dhalan kartaa waxa weeyaan dadka xaafadda iyo dhallinyarada iyo waxba way ku dhacayaan, caruuraha yar waa ku baktiyayaan. Doorkii hore roobkii daayay shan caruura ayaa roobkan oo kale ku daayeen, waxa weeyaan shan baa ku dhintay. Inaad tacsiyadaysaan oo gogol u keentaan mooyaane, war waxaan maalin walba waa soo noqonayaan, aynu wax ka qabanno.
Maamulka iyo dowladda iyo ganacsatada waxaanu u baahannahay si degdeg in la soo gaaro. Halis ayay ku jirtaa meeshaan isku socodkii dadka dadweynaha, hataa dadaa geeriyooda, geeriyaa jirta, caruuraa ku geeriyoodeen. Xaafadan waxaan u baahannahay si degdeg in wax loola qabto. Dowladda ha naqato, ganacsi ha naqado, mas'uuliyiin ha naqado, xaafadda ha naqato, si degdeg haddaan la soo gaarin meeshaan halis weynaa ka sii socota. Haddii roobka uu soo laabto waa ka sii daraysaa.
Waxaan aad uga xumahay maanta in aan meeshaan biyaha ziyaadada ah meeshaan aan la isku goyn karin. Halkan waxaa ku yaalla masaajid, Masjid Uraxma Ceelqalow. Dadka aaday ugu dhiban yihiin. Markii hore buunda meeshaan ka dhisneed oo dadka si ay iskugu gooshaan. Marka aadaan ooga xumahay, buundadiina waa la jibiyey si biyihii meesha ay u gudbaan, biyihiina waa ay gudbi waayeen. Marka haddadan aniga xaafadan ka soo baxay, waxaan jeclaa inaa dhankaa iyo Buulxiwey kusii dhaqaaqo, balse laakiin waxaa ii diiday biyihii aawooda meeshii aan la mari waayo.
Dhibaatada ay qabaan dadka degan xaafadda Ceelqalow waxaa ka mid ah meeshaan hadda aan joogo waa meel biyo fariisida, in badanna biyo fariisadkooda ay soo laalaabteen. Waa qayb ka mida meeshii ay ku geeriyoodeen ilaa shan ruux oo aabba Soomaaliyeed uu dhalay, waa xaafada ay ku geeriyoodeen. Meeshaana in badan ayaa waxaa soo laalaabtay inay biyaha ay fadhiistaan. Dowladdana in badan intay imaatay meeshaan waxay ka samaysay inay biyaha ka dhuuqdo oo booyada u soo dirtay. Dabcan mar kastana ma dhici karto in booyada la keeno oo biyaha laga dhuuqo, wax jira ama wax macquul noqon kara ma ahan. Haddii Alla ku ogolyahay, mar dhow laamiga waa la dhisay, isla haddeertan haddana waxaa jebiyey waxa waaye waa biyaha jebiyey oo meesha waa meel biyo fadhiisada. Dhibaato weyn baa ku qabnaa. Meesha keliya aan ku caymin jirnay ka gar ilaa ka gar waa biyo fadhiisad. Dhibaato meesha keliya aan ku caawimaan heli jirnay oo aan ku badbaadi jirnaa waxaa ka mid ahayd Buundo ku taalay meeshaan oo inta badan markaan iskuulka iyo jaamacadaha aan u soconno iyo dadka xaafadda degan oo dhan ay wada isticmaali jireen. Waxaan ahayd buundada yartaa, buundada yartaa ahaydna haddeertan waa u dhammaatay oo way jabtay oo saakay hadda waa kana meel alla meel aan maraa la'sanahay. Waxaan u socday magaalada.
Qadre Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.